Markaa raggii ilaa mar waxay idaacaddu waxay taabuug markii guri soo noqday waxay ahayd taabuug.
Waa marka haddii Maxamed Sukees jirtay waan garanaya.
Waa lay sheegay markaa dad waxay u soo riixeen. Marna waxay taadheer markii halkaa taadheer iyo halkaa ahayd waxa soo waday dee rag iyo waxaa lagu soo ururi jiray reediyowga. Xitaa reediyowga lama aqoon Hargeysa oo ilaa kutaladii aan iyo waxaan garanayaa reediyowga lagu soo ururo oo ka hadla meesha maxay magaceedi xool maxay magaceedi meeshii halkii Civil Centerka.
Civil Centerka.
Bankii dabeeto wuxuu soo maray waddo adag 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 buu soo maray. Anigu iyadoo markaa laba riwaayadood waxaa la dhigay baan ayaan baraarugay oo in iyadoo dhalinyaro ah oo laba riwaayadood ay dhigeen walaala Hargeysa, Cabdilhaqashi iyo Allah raxmade iyo Codka Xuseen Faarax iyo maxaan ku dhahay Ismaaciil Xaaji Ismaaciil Macalin Haruun. Markii laba riwaayadood la dhigay, Isa Sheeg iyo Isa Sheeg iyo Cakari Cabda, markii labadaa dhigeen, markaa markii riwaayadaha la dhigayey ee riwaayadda la dhigay.
Yaa sameeyey, Ismaaciil, labada ruwaaydood?
Horta waxaa lagu sheegay Xuseen Farax baa ka mu'alifaha iyo wax balaa ha wax balaa casri ninka meesha baqaas baa laga qaatay. Waxaana Xuseen Farax iyo mu'alifiinta waxaa ka ahaa kaba kale Cabdilhaqashaa tumayey oo markaa fanka waa ninka bilaabay in wax la dhigo sheekooyin ay dee dhigi jireen almadartii nimankii mutacalimiinta ahaa sheekadii dhigeen baa ka horreeyey. Saan soo maqlay anigu laba riwaayadood masrax, wax riwaayad la dhigo masraxa, labada riwaayadood oo caadiya kuwa lagu garaaco ayaa ugu horreeyey, Isa Sheeg iyo Cantar iyo Cabda.
Basaas ma jira heesaad qaadda adigu?
Anigu waxaan qaadaa mid baan qaaday, daasho daashood baan qaaday ha oo ah taas baan qaaday waayo.
Ma qaadi kartaa imika?
Imika hayo waxaan waa dee awa damaashaada waa dabaaldeg iyo farxo waa sidaydi doonayne kudoogso daasha daashoodo kudoogso daasha daashoodo kudoogso daasha daashoodo kudoogso hala dego.
Fanka intaad ku jirtay maxaa kugu naxdin badnaa, maxaase kugu farxad badnaa, maxaad la kulantay?
Fanka su-aashaas waa su-aal adag. Waxaa horta igu naxdin badnaa, waxaa igu naxdin badnaa riwaayadaan asii dhiga ee dhignay la soo geli waayey.
Suuqa maxaa loo jira riwaayadda?
Riwaayadda dee riwaayadda si uga naxayba maaha yani siiyeen ya.
Maxaase kugu farxad badnaa waay?
Waxay ku farxad tala soo bixiyeen lacag badan ka helay. Waxaan intaa raacay horta hayga la siiyo Maxamed Yuusuf oo isku wakti haysna oonuma iyagu iga weynaayey balesna wuxuu xasuusan yahay hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta baashan daadaa reer magaalku sideedaba bayr buu ka leeyahy. Waadiga arkaya Muuse wixii dagaal ka dhacayay markii basbaasna intii buu xaggan usoo gudbiyey. Anna kolley xagga rag waa iga xigaayo, waxay la tahay aakhirka inaan xaggan ugu gudbin doono haddii la yidhaahdo. Horta fanka Soomaaliga ah haddii la isweydiiyo muxuu taariikhdiisu tahay, annaga rag baa nooga horreeyey. Marka si aanu xoogaa baagaroomisa dub ugu yara noqono, ma inaan fanka tamargalkiisu ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Qarshi kama horreeyey.
Kama horreey, nacam, taasaa kaaga markhaati furay.
Dadku waxay sheegaan heese qaraamiya. Heesaha qaraamiga ah waxay u yaqaaneen wixii hore ee ma garanaysaa la qaadi jiray uun. Heesaha qaraamiga marka hore waxay ahaayeen heeso aan music lagu sameeyin. Waxa music lagu sameyn waxaa la yidhahdaa matal kamanka oo kale iyo wixii lamida, niman boy dareewalayn iyo boy iyo quwaad iyo niman caynkaas baa marka hore ina. Marka heesaha waxaa ka mid a matal laylay oo kale iyo Maxaan ku dhahdaa iyo wixii lamida way iska iyagoo samaysan baa loo ayaa loo yimi.
Dadku garaac.
Idaacad ahaana Soomaalida marka loo eego waxaa ugu da'weyn idaacadda Hargeysa. Muddo hore ayay ahayd yani furitaankeedu way ka dambeeyeen idaacadahan kale ee Soomaalida oo dhan. Inaan sidaa u sheegay marka hore waxay ahayd meel halkan hoose la yidhaahdo Taar Dheer iyo dadku wax ku sheegi jireen. Marka dambe de imika halkan ay tahay inaan ayaan anigu waxaan kusoo gaadhay iyadoo recording jirin. Recordinga wax lagu qabto soo maad arag, isagoon jirin baan kusoo gaadhay.
Oo ay live tahay.
Laydhkaasubaa laguu shidaya, dabeedna marka laydhkaa laguu shido waa diyaar garoobaysaa inuu dabeedna waxaad sii daynaysaa wixii heestii, ma garanaysaa aad inaan xagga riwaadaha labadaa riwaadood imika uu Basbaas idiin sheegay iyagoo jira aniga lafteeda waan ugu imi inaan riwaada hore Cartan iyo Ceeble riwaada la yidhaahdo in Xuseen oo Faarax lahaa iyo inuu lahaa inaan Ismaaciil Axmed ma kala hubo, laakiin isa seeg waxaa lahaa Xuseen oo Faarax.
Xuseen Faarax.
Xuseen oo Faarax baa lahaa.
Riwaayadda ayaa ka actor ahaa?
Waxaa ka actor ahaa Maxamed Axmed iyo Axmed Cali Daramle, labadan baa ka ahaa.
Iyo Cumar Dhuule.
Dumar maba jirin, dumar iyaga laysma weydiin jirin.
Ku darso ha.
Dumar laysma weydiin jirinba. Dumarka ragga ahaa inaan ayaa dumar bedeli jiray. Cumar Dhuulo kaloo dee Ilaahay naxariistaa siiya ayaa markaa inaan ayaa inaan anigu riwaaddii iigu horreysay waxaan ku galay riwaad Ilaahay naxariistaa siiya ninkii la odhan jiray inaan Balaayacas uu Cadan ku sameeyo la idhahdo Inan Sabool. Inan baan ku metel. Tii labaadee iigu xigtay waxay ahayd riwaayad Cali Suguuleley oo la yidhaahdo Yarad Baaqsay, iyadana inan baan ku metelay.
Yaa inan ku ahaa markaa?
Horta mid waxaa ahaa dee ragaydaan iminka garanay.
Loo sheeg.
Ninkii bananka haysan jiray ee la odhan jiray magaciisa saaniga imika garan maayo, MJ la odhan jiray ayaa inanka ahaa.
Oo heesaya.
Heesaya sidaad leedahay.
Maxamed, taariikhdaasi markaa xilligaba ahayd?
Ilaa 56-kii meelaha iyo 57-kii, labadaa mid ahaan bay ahayd. Aad isticmaal.
Fankeena xaguu ka yimi? Ma Carabtu ka yimi mise Hindidu ka yimi?
Fankeena Carabtu Carabtu ku dhowaa.
Carabtu ka yimi.
Hindiga ma waynaan aqoonin markaa, isma waynaan aqoonin. In daacigan loo fadhiisto soo maaragaysa imkaan inuu fadhin oo kale. Iminkana lafteeda markaad daawato telefisyoonada iyo dee aad u eegto saasoo kale u fadhiyaan. Waxaan khaliijka nimankan lagu dhahdo dhan marka sacabkan aynu tunno iyo waxaasoo dhan saasoo. Laakiin iminka intii aynu inagu dowladnimada qaadanay dee matal isku darkii iyo wixii ka dambeeyey ayuu fankeenu isu rogay fan maaragtay qarbiga. Laakiin inta hore wuxuu ahaa fanka maaragtay Carabta ayaynu aada ugu dhowey.
Basbaas, maxbaa ku hadhay?
Waxaa ii haray horta fanka markaa dumarka horta inanta suuqa ku jirta ee sida hore u xumaatay hadday riwaayad gasho waxay jirtay dadkeena ka jiray fanka way sii dhimatay. Ninka galana wuxuu oran jiray waxa jiray waa qaraami, wuu dhintay ilaa bedhexdii dee ilaa dhowr iyo lixdankii ka hortog. Ninka galaa ee fanka gala waxaa nin dhintay inana dee hadalkeedaba hadday suuqa ku jirto iska tahay baxdow oy film gasho ay riwaayad gasho sheekhu waa dili jiray, waxay waa sii dhimatay. Alaana weli waxay arkay riwaayadda imakada aanu joogno inkastaa inta sida ciidana ciidan dilaynin ya. Markaa qofku wuxuu soo maray wadda adag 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 buu soo maray, maantana wuu burburay, halkiiba haddana kasoo bilaabaya maanta.
Markaan intaa Basbaas waxoogaa ku qabo, habluhu magacyeynay leeyihiin soo maad arag inaan matal ay ka mid yihiin inaan Guduudu iyo Maandeeq iyo maxaan ku dhahdaa Magool iyo magacyo caynkaas inay jiraan.
Guduudu.
Baxsan iyo
Magacyadaasu maaha magacyadoodii caadiga ahaa.
Ee reerkoodu una baxay maaha.
Ma aha.
Maaha.
Magacyadaa waxaa loogu bixiyey idaacadda Ilaahay naxariistaas nin odhan jiray Cabdi Ducaale ayaa inta Xaaji Cabdi Ayuub ayaa inta badan bixiyey magacyada, waayo haddii gabadh la yidhahdo waa heblaaye hebel, waxaa laga yaabaa in reerkoodii xayraan
Xaaji Cabdi Ayuub.
Haa, waa la dilaya.
Inta yimaado deedna meesha hadal meesha laysku qabsado. Laakiin marka la yidhahdo waa heblaayo inaan dee cidiba garan mayso, waa gabadha hadlaysa. Marka magacyada sidaasay ku baxeen. In runtii marka la eego dhaqan ahaan Marka imka naag xumaatayba ka soo qaad saabku sheegaya basbaas. Dee guriba iska guri bay ku jirtaa, waxay ku qabanayso Ilaahay iyadii Allaheeda, dee cid urmayso. Laakiin markay masraxiisa soo taagto, Dee khalaas waa ina.
Masraxa way sii dhimatay.
Laakiin adduunka dee sidaa maaha, waxa weeyaan qofkii qof maaragtay dee qof muxtaram oo magac leh oo meel mara buu noqonaya.
Hadda ku darso inantii markii ciyaarta halkaa ka ciyaaraysa, halkaa joogto teedina ciyaarayso, dacdac ka marayso, waa loo ogola, waa loo ogola. Laakiin haddii heesto lama ogola, waa wax kala fog bay inta ku haysta ilaa ya.
Xaaji Bisaas, waxaan ku weydiiyey, fanka goormaad soo gashay?
Fanka anigu waxaan soo galay 57-kii.
Maxaa ugu horreeyey ama heesta samaysay ama ruwaadaad samaysay?
Anigu waxaan markaa sameeyey riwaayad, waxaan kusoo galay riwaayad anigu waan sameeyey oo la odhan jiray Isu Tuur Annahaa Talay Jiray.
Isu Tuur Annahaa Talay.
Haa.
Waa tahay.
Waxaa ku jiray inaan ka ahaa Cismaan Gacalo. Sida riwaayadu dhigo tii u horreysay waxay tahay 57-kiina waxay ya Isu Tuur Annahaa Talay Jiray ayaa kusoo bilaabay. Ama markii hore isku soo gabay ahaayoo dee anoo jookara iyo haddana gabayaa ayaa la midhaha markaana bal waa loolan jiray. Markaasuu midhaha waxay ahayd midhaha haddaad samayso heesu baa kuu gelayay.
Inan heesta tubaa u horreysay?
Ee heesta Guduuda Carwo.
Shams Abubakar.
Iyadoo Shams la yidhaaha Abakor ee Guduuda la yidhi.
Inan heesana?
Ya.
Inan heesana ayaa horreeyey?
Ina heesana.
Inan heesa.
Markay hoosta ahayd.
Inan heesa.
Ninka loo jeega Gaar Haye iyo
Horta waxaan dee raggaanu anagu ugu ayuun baanu inaan ayuun baa laga yaabaa inaanu maaragtay magacyadooda dusha ka hayno. Waxaa ka mid ahaa inaan horta heesta way iska jirtay sideedaba, dee dafkan uu kuu sheegayo inaa Arooshyaba ayaa la tumi jiray.
Haa.
Laakiin idaacad nin ka heesa aniga horta waxa igu horreeyey Gaar Haya nin la odhan jiray.
Haa, iyo
Ninkii xanuunsaday kolkii dambe.
Nin la odhan jiray isagana inaan Makaroone, magaciisiisa aniga haa garan maayo.
Haa, omayda waashay.
Oo riwaadaa la idhaahdo maxay ahayd inaan riwaadaa la idhaahdo inaan Artan iyo Ceebla, ninkii isagu markii hore matelayay bu ahaa. Mar labaadkii waxaa matelay Maxamed Axmed. Laakiin de anigu markan dambe rag badan baan ugu yimi, sidii ay u soo kala horreeyeen baanan dee u garanaynin.
50-kii waxaan geynay riwaayad iyo Jabuuti.
Magaceeduna muxuu ahaa?
Waxaa la odhan jiray Isu Tuuradaha Tali iyo riwaayadaas aan qaadayba.
Samaysay wey.
Haa, iyo wax jira labadaas baan qaaday. Markaa fanka Jabuuti waxaan ogaaday fankii xaggaa inaga soo galay maligaaba Carab iyo Hindi iyo Soomaali waxbaa ka timi halkaa. Markaa markaan ka soo noqonnay haddana waxaan qabanay, waxaan tegey Koonfur.
Koonfur.
Waxaa markaa dadkii markiisi hore aniga iyo Dacar iyo Cumar Guule iyo Xuseen Cali Kahinkan ee la yidhaaho waxay ahayd raacnay koonfur fama ma lahayn. Markaa riwaayadda way la yaabanahay ilaa Kismaayo wadi waxaan ku hadlayna bay geli hoosaan ku bay hoob inantii lagaga guursadeen inantii Ha ha.
Inta la guursatay ba.
Maaha mida nimka garanayna waa.
Ha. Markaa waanu soo noqonnay, waxaan ogaanay fankii halkan inuu halkan halkii halkan caayaysay ee lahayd waa qaraamiya wax dhintay oo ma noola inay halkan ugu qiimo roon tahay ogaanay. Markaan ilaa Kismaayo soconay, tuulo walba ka dhignay fanba. Markaa waxa la wax fana lama jiri baxga naa yaabnaay in yaroo kasoo heysasta idaacadoo oo mid mid, laakiin riwaayad dhul laga dhigo.
Lama arag.
Ha.
Taa ka hor.
Ha.
Haye Maxamed.
Halkaa basbaas markaan in yar ku daro, koonfur fan wuu jiray, laakiin fanka jiray baan maaragtay u badnayn. Soomaali way jireen. Anigu 60-kii baan tegey markii calanka la saaray. Afartii habeenaynu halkaa ku jiray markii laga baxay, afartii habeenaynu ka horreyn, inagoo ka horreyna, ma garanaysaa?
Shabeellaha.
Ayaa afartiiba waxaa la jooga halkaa beerta Xorriyadda. Habeenkii markay 12-kii tahay baanu halka ka baxnay, aniyo afar nin oo kale, shan nin oo aan ku jira.
Waagu wuxuu noogu baryey Gaalkacyo, gabalkii dambena wuxuu noogu dhacay Xamar gudaheeda. Calankii baa la saarayaa, dee waxaa dawladaha lasoo casumo waa markii dee ina waa 1dii Julay. Markaa isku darkii iyo ikhwaankii de wixii oo dhan baa markaa ina ayaa meesha dhacayo dee ku dhan. Fan way jireen rag iminkaba dee jiro oo markaaba si fiican u yiqiin, laakiin af Soomaaligaa ku yaraa. Af Soomaaligiina inaa dee ila waa dad u dhashay, si fiican bay iminka u bartay. Dee Xamar gudaheeda iminka waxaa laga helayaa ugu yaraan 100 nin oo dhan waliba riwaad dhisi karaa baa laga helayaa. Dee waktigii fan jiray iminka ilaa halkan iyo halkaa midna fama jiray, wixii waa kuwan sagxadda la taabtee. Fankuse waqooyiga aad buu ugu ahaa tamargal.
Maxamed, waxaan ku weydiiyey, heestii kugu horreysay qaada maxaa la odhan jiray?
Waa heesaan caadiga ah, matalan Nugul oo kale iyo Layaab iyo waxaa
Ama qaraami baa kuwaas, kuwa hees caadi ah.
Waa heesaa imku dadku qaraamiga ku sheego, laakiin dee waa heesihii inaan iyadoo fanku uu jiro la sameeyey. Heesaha qaar fan ma jirin, matalan Laylay oo kale iyo waxaa jiray inaan niman maaragtay niman dareewaliin iyo u badan marka hore ayaa waxaan ixtiraamay, matalan Cabdisalimo oo kale, balwey hoy balwey ninka laga helay buu ahaa marka saa loo eego.
Nin reer Boorama anagu ahaa.
Goboraha buu haya, waa ninka aad maqashay inaan muxuu ahaa inaan iyadoo uurka hooyadeed ku jirta indhacadku ayaansan leeyahay, markay oroday adeeg barata haddana arki maysid leeyahay. Waa inaan wuxuu ahaa ragga maaragta aada ugu inaan rag kaloo dee fanaaniinahoo dareewalin u badinana way lahayn. Waxaa matal hees iminka anigu aan qaado la yidhahdo Hilac Dheer oo kale iyo waa ninkii sameeyey.
Cabdisemo.
Lay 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 lay. Heesihii lagu sameeyey muusiga maaha, way ka horreysay. Nimankaa dareewalintaaba bata Hilac Dheer oo kale de waa nin iminkaba jooga oo dee xaadira. Marka idaacadda wax music ka yeedhiye oo music ka tumana waxaa ugu horreeyey, Ilaahay naxariistaas iyo nin la yidhaahdo Maxamed Siciid Faarax, markii dambena Guroojire loo rogay. Isaga laftiisu markii dambe uu Cabdullaahi Qarshiimiye wixii fankii dadku bartay inuu wax samayn karaabuu isaga laftiisa markii dambe tamaniyey. Heesaha kale bar buu leeyahay Heesaha
Bar buu leeyahay. Inkastoo Cabdilaahi badan yahay.
Kadib waxaa la yidhahdaa un qaraame. Wixii kale hees wax alla waxay heesaha music iyo waxaa dambeelena waxaa la yidhahdaa un heesihii cusbaa.
Heesaha kaa hore qaraamiga ah mid ma loogu noqon karaysaa?
Waa taan iminka wado kale.
Bal mid kale haddaad ku celin karto noogu celi, iyadoo dadku ay codkaaga aad u jecel yihiin.
Bal mid kala qaad.
Heesaha de waa saan kuu sheego, qaraamiga loo yaqaana waa ilaa waktigaa ilaa muddada intii udhexaysay. Midhuhuna sidii Basbaas u sheegayay way ka dhexeeyeen, qofbatii uu doono ayuunbuu ku qaadi jiray. Marka ama waxay weydiiseen hees kuwii horaa inaan qaado. Barido waxabay bogsiisahay, barido waxabay bogsiisahay, ibahano markan, ibahano markan u baahanahay.